Xariifkan 6 sano ka hor ayuu nin ku dilay magaalada Qardho. Kadibna 6 sano kadib wuxuu ku leeyahay, adduunkao dhan baan soo maray, habeen walba markaan seexdo baa ninkii halkaa igu dhagaa cunaha. Markaasaan waxaa dhacday, aakhirkii wuxuu go'aansaday inuu qirto. Xalay buu magaalada Qardho ku qirto. Haddaba Soomaali badan baa jirto, dad Islaama oo Soomaaliyeed intay dileen qariyey. Kuwo badan oo ay daawanaya xataa ku jiraan. Ilaahay ka baqo oo dhiigga bini'aadamka ma qarsoome eh, dhiigga bini'aadamka iska sheega. Ninkan haddeer arrin wanaagsan buu qaatay oo gobannimo leh.
Muddo 7 sano ah ayuu qarinayay dhiigga wiil Soomaaliyeed oo walaalkiisa uu markaasi Qardho ku dilay, laakiin arrin iyo weliba qiso naxdin leh ayaa qabsatay. Waxa uu leeyahay, habeen walbo wiilkii saaxiibkii ahaa een dilay ayaa dhuunta cunaha i qabta, ayuu leeyahay. Subxaan Allah, dhiigga Islaamka ma qarsoomo, sinaba uma qarsoomo. Dhiigga Muslimka ah sinaba uma qarsoomo. Hadda wiilkan markii uu dilkaa geystay, xitaa waxaa lagu leeyahay markii wiilkaas uu dilay, marxuumkaas dhintay, janaasadiisuu joogay, marna lagama shakin in uu dilay. Aaska wiilkaasii dhintay ee saaxiibkiisa ah ayuu xitaa qayb ka ahaa, marna lagama shakin. Bal ka waran arrinka. Bal soo dhawaada saaxiibal, barnaamijkaynu ku eegi doonaa sheekadan la yaabka leh. Hadda isaga is soo dhiibay oo dhahay, anigan intaan ka badan wax ma qarin kari, intaan ka badan waxba ma qarin kari. Isagii ayaa hadda banaanka iskeenay oo wax walba banaanka keenay, banaanku iskeenay. Soo dhawaada, muuqaalka like gareeya marka hore dhammaantiin saaxiibal, sii gareeya dhammaantiin saaxiibal, la wadaaga asxaabtiina saaxiibal, muuqaalku meel u gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay ee channelkan aan soo boqon, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar. Aad mahadsantiin. Wiilkan 7 sano ka hor ayuu wiil saaxiibkiisa uu dilay oo markaasi nafta uu ka qaaday. Waa uu isqariyey, waa uu dhuntay, Turkiga ayuu tegey, dalal fara badan uu soo maray. 7 sana usoo dhammaatay. Sidii uu u joogayba wiilkii ayuu leeyahay cunaha ayuu iqabtaa habeen walba, waan soo joogi waay, meel aanan soo marin ma leh, si walba waan isku dhahay qarina, waan qarin waaye. Marka dhiig Islaam sinaba uma qarsoomo. Inna lilah, Ilaaha naga hayo. Bal saaxiib, muuqaaladan ila arkaa iliba qisadaasi qaabkay u dhacday, kadib saaxiib isku soo laaban doonaa.
Magaca? Axmed sida dhamaystir magaca.
Axmed Faysal Yuusuf.
Hooyadana?
Waali Xaaji Cabdi.
Haye, daysa?
Akhlaaq Sinajaa.
Haye, ku dhalatay?
Qaraan.
Maxaa samaysay?
Dil baan sameeyey.
Haye, yaa dishay?
Waxaan dilay Cabdilaahi Roobe.
Haye, maxaa ku dishay?
Walay baan ku
Maxaa isku qabateen?
Ilmo yar baa saaxiibkii waa waxay baan soo qabanay, kadib way inay dhacdo.
Ya. Way dhacday. Goormaad markaa dishay?
Sanadka 2019.
Ha. Ya. 2019. Haye.
Muddaa ka soo wareegay.
Wax dilan lama garan.
Lama garan, muddaa ka soo wareegay. Dalka dibadiisa aaday, waa ka imaaday.
Ya.
Dalka dibadiisa axkaamo aaday, waa ka imid.
Haye, aadi.
Nairobi baa mar tegey, Turkiya mar tegey. Waa ka imid.
Waxa maxaa ka doonta marka?
Ya.
Maxaa ka doonta waxa?
Waxbarashaan waaye, jaamacaday
Waag.
Haddana waa kaa nin baa anaa dilay ninkaan dilay.
Ninkaas markii la dilay, wax dilay ilaa hadda lama yaqaan.
Lama yaqaan, ugu yaraan 30 nin waa loo xiraa, 40 nin.
Haye, adiga ma lagu xiray?
Anu waraysi baan maray habeenkii.
Haye.
Sababtoo ah dee igama shakin saaxiibkiisa ah.
Ha.
Dadku ugu dhawaa magarab. Bacdi waxaa yidhi wax dilayna garan maayo, cid isagayna garan maayo.
Maxaa caawisada markii inaad sheegto?
Aduu waxa sababay iyo waxa kale.
Waxa sabab noo sheegay caawimaysa.
Horta waa dhiig ma qarsoomo saaxib, magarab. Calaa kulli xaal dee macnaha dhibaatooyinka kan anaa og, magarab. Ninkaa dheertaan anaa dilay. Aduu ma wax kaloo cadeyna hadda rabtaa macnaha?
Waaga.
Anigii baa caadi kula hadlaya, maskaxdeeda imiirkayna waa jirtaan.
Maxaa ka caawi?
Ya.
Maxaa Caadi.
Maxaa ma cunin?
Saas maxaa ku dheer?
Iyo
Wah.
wax ii dheer.
Waaga.
Waa kaas.
Ilaahay waxaad ka magan gashaa inuusan Rabbi ku gelin dhiig Muslim. Saaka waxaan idiin wadaa dhacdo aad iyo aad la yaabkeeda wadata oo markaan idiin sheego aad la yaabi doontiin. Ninkaan aa u jeedin sawirkiisa ayaa 2009-kii nin saaxiibkiisa wuxuu ku dilay magaalada Qardho. Xilligii ninka saaxiibkiisa uu dilayay, labadooda bis ayay ahaayeen.
Qof la socdana ma jirin, Ilaahay unbaa arkaayay. Ninkii saaxiibkiisa markii ninkaan ou dilana waa uu fakaday oo magaalada Qardho waa uu ka tegey oo wuxuu aadaa dalka Turkiga. Kadibna dilkii saaxiibkiis waxaa loo soo qabtay dad aad u fara badan oo ilaa 100 qof qaaraya. Dadkii dhammaantoodna kitaabbaa la marshay. Ninkii dhintay iyo ninkan qabiilkiisoo laga shakisanaana dad kale iska dileen oo iyagoo hata kitaaba ismasha haddana la islaayay. Arrintu halkaas markay joogta, ninkan oo Axmed lagu magacaabo weligii cidna kama shakin, waxaana loo qaatay ninkan inuu dhoofay oo dibadda iskiis u galay. Ninkan waa uu tahriibay, Turkiya uu tegey, ilaa Griiga uu tegey, wuu soo laabtay, Algeria uu tegey, wuu soo laabtay, Kenya uu yimid, wuu soo laabtay, Addis Ababa uu tegey, wuu soo laabtay, laasti magaalada Boosaaso yimid. Kiiskii 2009-kii halkaasuu ku basgaroobay. Ninkaasna wax dila waa la aqoon waayey. Weliba yarka la dilay sawirkiisa waa kanaa, Cabdullaahi Booba ayaa la dhihi jiray. Markii wax la dilay la aqoon waayey, arrinkii halkaas isaga afxirmay. Xoogaa ayaana qabiiladu islaalayday, waa la kala dhex galay, waa laga heshiiyey. Hameenkii xalay ahaa ayaa laamaha amniga Boosaaso waxaa soo wacay lambar ku leh: "Cabdulaahi Boobe aniga ayaa dilay, aniga ayuuna isaabsaday, waxaana ahay Axmed hebel hebel ayaan ahay." Laamihii amnigu waa shakiyeen ninkan, waa u yimaadeen, waa ay wadeen, saldhigga booliiska la geeyey. Ninkan wax walbuu qirtay. Wuxuu yidhi: "Ninkaan saaxiibkayu ahaa, aniga ayaa dilay, labadeenna bis ayaan ahaynay. Markii aan dilayna dalka waa ka cararayo. Laakiin wuxuu dhibaatada aan la kulmo waxaa kamid ah," yuu yidhi, "meelaan harsada waa waaye, meelaan ku hoydana waa waaye, indhahayga markaan isgeliyaba marxuumkii ayaa lay horkeenaha," yidhi. Kadibna halkaas dhuunta ciiga dig ileeyahay yuu. Hurdo wuxuu yidhi ma seexdo, oo cunno ma cuno, oo jiif ma jiifo, oo wuxuu yidhi 7-daas sana waxaan ku noolaayo, uu yidhi, cinqaab adduunyaan ku noolaayo, tii aakhirana waa i dheer tahay. Waayo wuxuu yidhi familkaygoo ila dadaalay, dalal badan igeeyey, haddana saasay ta marxuumkii markaan indhahaas geliyo inta i yimaado dhuunta dig ileeyo, markaas wuxuu ileeyo: "Maxaa igu disha saaxiibka aan ahaay?" Haddaba waxaan go'aansaday oo inuu Boosaaso u imid in xaqii walaalkay laga oofiyo, anigaa dilay, shareecada muslimka la igeeyo, xaqiina laga oofiyo. Kolle ninkii hadda waa xiran yahay. Intaas hadalkiisa waad aragteen u malayhaa. Waa maxkamad suge, maxkamadaa la geeyhaa, waxaana maxkamad la koraa dadkii wiilkii uu dilay ehelkiisii ama ilmihiisii iyo isagaa isla koraa. Ninkaanu haddaba haddii la toogto diyaar u yahay, haddii la cafiyana diyaar u yahay, haddii la gatana diyaar u yahay. Marka Ilaahay waxaad ka magan gashaa dhiigga muslimka, Ilaahay ka magan gal. Weliba dhiigga muslimka waa kala daran yahay, midka ehelka iyo qaraabada iyo saaxiibada iyo kaasu aada usii liitaa, inkastoo dhiig muslim oo fiicanba uusan jirin. Waa meeshii laga yidhi qofkii qof dilo isagaa isa sheega, qofkii laba dishana ayagaa isa sheega. Meesha Soomaalidu ka tiri waayo. Ilaah waxaan kaa magan galnay dhiigga muslimka naga badbaadi, annagana dhiiggeenna muslimka ka badbaadi, muslimka dhiiggiisana annaga naga badbaadi. Fideoga share garay, shan jeer copy link u taabo, hal mar repost dheh, followdana noo reeb.
6 sano 7 bilood iyo 24 habeen oo ka soo wareegtay dhacdada kiiskaas. Wahagaag daawadayaal, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhacdo dil ah oo 2019-kii bishii 12aad 28-keedii habeennimo ay Sabti soo gelayso ka dhacday magaalada Qardho, halkaasuu ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Cabdirasaaq Maxamed Boobe. 6 sano 7 bilood iyo 24 habeen oo ka soo wareegtay dhacdada kiiskaas, weli wax jawaaba oo rasmi ah lagama helin cidda dishay, iyadoo oo hay-adaha ammaanku dadaallo badan ay sameeyeen la waayey ciddii rasmiga ahayd oo falkaa geysatay, iyadoo ugu yaraan dad 100 qof ku dhow loo dhaariyey iyaga oo tuhunka kiiskaas uu galay. Waa qofka qiraalka ah oo sheegay inuu geystay kiiska dilka ah ayaa isu soo dhiibay hay-adaha ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sheegay inuu markii falka dilka falkaas uu dhacay uu iskaga baxay waddanka, isagoo isu maray wadamo badan oo ay ka mid yihiin Afrika, Aasiya ilaa Yurub. Uu sheegay xataa inuu Gariiga tegey. Intaas oo dhanba waxa uu xaqiijiyey inay haysteen xaalado maskaxiyan ah, uuna ka seexan waayey arrintaa uu geystay, iyadoo ay mar walba soo hormarayeen sida uu falka u dhacayay iyo marxuumka oo mar walba uu wejigiisa ama uu arrinta ka sisaayay uu ka seexan waayey. Ugu dambeynna uu go'aansaday inuu waddanka yimaado si uu xaqa loogu rido, uuna isu soo dhiibo hay'adaha ammaanka ee dowladda Puntland iyo eheladii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Cabdirasaaq Maxamed Boobe.